Bismillahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamaha baalkan Daris Academy. Weli waxaa ku jirnaa cashiradeena Microsoft Excelka aan ku baranaynay data analysis. Muuqaalkan waxaa ku sharxi doonaa wax loo yaqaano pivot table. Pivot table-ka qeybo badan oo kala duwan waa soo qaadanay, laakiin markaa waxaan qaadanaynaa pivot table slicer wax loo yaqaano, ama xogtaada ama datada qaabka u kala jar leed. Dhowr mar waxaa soo qaadanay pivot table grouping, pivot table chart, pivot table, nooc kastoo pivot table kamid ah waa aragnay. Noocan hadda waxaa waa pivot table slicer wax loo yaqaano. Slicerka sidee loo isticmaalaa, ama xogtaada markaa rabtid inaad kala falanqeysid mise inaad kala dhigtid daartid, slicer wax loo yaqaano isticmaal. Slicerka haddaa si guud u fasirno, waxaa noqonaa filterka la mid yahay. Filterka haddii tusaale halkan aad Control A dhaho, Control Shift L aad dhaho, halkan waxaa kasoo muuqanaya filter. Waxaa dhihi kartaa filterka inta markaa furo, waxaa dhihi karaa tusaale ahaan sheygaa rabo bisa inta ka dooran karaa. Waxaa dhihi karaa iPhone tusi bas, mobilka iPhone bisa lagu tusaa. Macnaha filterka wuxuu u shaqeeyaa marka nidaamkan u shaqeeyaa, laakiin old version waa mise old option waa wax laga tago waa, laakiin filterka waa la isticmaalaa. Ilaa hadda advanced filter aa jiro, waa arki doonaa, laakiin filterkan hadda aa isticmaalay waxa waa old option waa. Marka waxaa rabaa slicerka kan wuu ka duwan yahay nidaamkan hadda aa isticmaalo, filter ahaan wuu ka duwan yahay. Okay, sidaa slicer u isticmaalo xogteeda meel horta filterkaana ka saar doona, Control Shift L aan dhahaa. Okay, xogtan waa inaan u bedelaa wax loo yaqaano pivot table. Pivot table markaa u bedelaa waa fududahay. Meel kamid ah xogta keliga inaa ku siiyo, halkan insert tab tago, waxaa sii tagi doonaa meeshaan qoran tahay pivot table. Click markaa ku siiyo, waxaa iisoo muuqanayo meeshaan from table range. Click ku siinaa, waxaa iisoo muuqanaya boxkan kale. Boxkan kale markuu iisoo muuqdo, new worksheet hadaa dhaho, sheet cusub gina. Mar walba waxaa dhayaa ku dhahay existing worksheet, meesha hadda aan joogo xogteedii ugu paste garee, ugu paste garee. Marka halkan copy kasoo dhahay, laakiin xogta intaa lagu paste gareyn doonaa. Okay, haddii dhaho hadda waxaa soo muuqanayo pivot table fail. Marka waxaa rabaa, maxaa rabtaa u baahan tahay marka regionska u baahan oo soo jiidaa dhankan columnska keena. Okay, mar kale u fiirso, nameska u baahanaya soo jiidaa dhanka rowska keena. U fiirso, mar kale waxaa dhihi karaa qaybtan saleska ama total saleska u baahanaya oo soo jiidaa qaybtan value keena. Okay, hadda marka sidaan xogta ay tahay, waxaa rabaa qaybtan row level qoran in lagu qoro names, halkan oo Baydhabo qoran tahay in lagu qoro regions. Sidee marka suurtagal ah faham column namekan meesha laga saaro? Waa fududahay. Meel kamid inaad click ku siiyo, aa tagi doonaa design. Design markaa tago, report layout tagi doonaa, waxaan dhihi doonaa show in tabular form. Click ku siinaa. Ufiirso, halkan region loo bedelay, halkan names loo bedelay. Marka qaabkan u bedelay, marka koowaad waxaa rabaa slicer inaan isticmaalo. Hadda slicer markaa isticmaalayo, xogta meel kamid ah click ku siin doonaa. Waxaa imaanaya halkaana imaanan doonaa pivot table analyzing, slicer click ku siinaa. Slicer markaa click ku siiyo, marka waxaa rabaa, waxaa lagu weydiinaa insert slicer clarity in lagu falanqeeyo mise lagu kala dhigo soo geli. Tusaale waxaa dhihi doonaa nameska bisa rabaa, magacyada bis. Okay, magacyada markaad doorto, u fiirso, haddii hal magac kamid inta aad ka doorto, magacaas bisa iisoo muuqanaa. Oo sidee haddii inta filterkan aa furo, magaca ii dooran intaa ku ogaan karaa? Macnaha old version waa markaa ku dhahay filterka qaabkaas u shaqeeya, laakiin anaga waxaan rabnaa slicer ahaan inaa u isticmaalo. Laakiin filterka iyo slicerka waa isku mid, waxba isuma dhamaan, laakiin dynamic waxa ah ama update ah slicerka. Macnaha old version waa marka laga hadlayo filter ahaan loo hadlayo. Okay, marka haddii laba magac inaad doorto aan rabo, kii hore ii dooran ama midkan kale, controlka inaad qabtaa hal mar click ku siinaa, labada sidaas u doorayin laba magac. Marka harti inaad filterka aad datada kaaga soo muuqato labada magac xataa qaabkaas u doorayin. Saddex magac daarti weli waxaa qaban kartaa controlka inaad qabtaa click ku siinaa bas. Saddex magac hadda waa haysta, saddex magac inaa haysto intaa ka ogaana, intana ogaana saddex magac inaa hayso. Qaabka marka waxa waaye markaad select gareynaysid filterkaaga ama datadaada, markaa slicer ahaan inaad u select gareysid ah. Okay, waxaa rabnaa clear filter ide ama clear slicer dhe. Halkan maxaa waaye clear slicer oo noqon karaa ama clear filter. U fiirso, mas clear filter wuu soo qoray.
Alt C waa dhigi kartaa hoyna marka shortcut isticmaalaysa. Waxaa rabaa two slicer inaa hal pivot table ku maamulo. Halkan inaad gobolada ka dooran karo, slicer kala soo geliyey. Halkan inaad ka dooran karo tusaale isla kan mid lamid ah. Macnaha markaan qaybtan nameska ka doorto, qaybta kale inaad ka dooran karo gobolada. Sidee suurtagal ah? Marka slicer kale waa inaad soo doorto. Marka meel kamid datada click siin doonaa, pivot table analyze inaad tagi doonaa, halkan slicer click siin doonaa. Markan waxaa la weydiinaa sikee xogtee rabtaa in lagu slicer gareeyo. Okay, regions kali doonaa. Regions markaad doorto, u fiirso, laba pivot table haysta, laba slicer haysta. Labada slicer waxaa awoodaa kan markaa doorto, kanna magaalada inaad doorto. U fiirso, Baydhabo. Waxaa dooran karaa magaalo kale, controlka noo hayo qaabkaas. Waxaa dooran karaa laba qofaas la dooran karaa iyo laba magaalo. Markaa click ku siiyo, waxaa soo muuqanaya isla qaabkan Baydhabo waa labadan qof, waa marka labadan iibiyaal ama sellers waay, labada magaalo wax kala iibiya. Marka labada magaalo wax kala iibiyaan qaabkan markaa waaye slicer. Alt C adaa dhaho, slicer kana dooran doonaa. Alt C adaa fiirso, slicerku wuu ka baxay. Mar kale kana dooranaa, Alt C adaa, waa shortcut waa. Horta waxaan rabaa slicerka maadaama laba slicer ay haysto ayna isku mid yihiin, colorada inaa kala duwan. Sidee colorada u kala duwan? Waa fududahay. Kana dooran doonaa, slicerkaana tagi doonaa, halkaas slicer qorantahay, colorkeetaa siinaya. Mar kale kana dooranaa, isna color kalaa siisan karaa hadaa u baahdo. Isna waxaa siisan karaa color kale hadaa u baahdo. Marka slicerka qaabkan u shaqeeya. Marka waxaan rabaa mar kale inaad isla fahanto slicerka. Hadaa rabo inaa widthkiisa ama heightkiisa wax ka bedelo, sidee u bedelaa? Hadda aniga waxaa haysaa slicerkan gobolo kooban yahay. Gobolada marka haddii hoos u wado ilaa hoos u midiyo tusaale Muqdisho uga yahay, laakiin waxaa rabaa marar qaar gobolada intaa way ka badan karaan. Marka slicerka two column, three column inaa u qaybin karo. Sida uu qaybinaya waa fududahay. Halkan slicer click ku siin doonaa, halkan groupkan u fiirso, slicer column one kugu jiro. Haddii inta click aan ku siiyo column two, haddaa click ku siiyo column three. Okay, qaybtan hoos maxay qabataa? Qaybtan hoos waxay qabataa slicer height waa bis, slicer height waa. Okay, bottomiska in height ku samaysa, magacyada waa la weyneyn karaa, u fiirso. Qaybtan maxaa? Slicer width waa. Haddii kana ku dhufto waa la weyneynaa magacyada, kana waa la kala bixinaa. Okay, dhankan kale markan keen, dhankan kale waxa waaye heightka iyo widthka, macnaha qaybta inta dhirarka galay. Macnaha kan haddaa yareysid iyo haddaa badisid waxaas dhumaayo bottomiska gudaha ku jiro. Laakiin waxaa rabaa kan inaad soo yaro. Kan markaa ku daro, u fiirso, weynaana. Kan markaa yareeyo oo yaraana, u fiirso, slicerkaas oo yaraana. Marka nidaamkaas waxaa loo sameeyaa slicerka markaa inaad ka dhigtid column, separate columns ka dhigtid, nidaamkaas isticmaali. Okay, waxaan rabnaa kan slicerka inaad delete saarto. Waxaan sameynaya kana qabana, delete isla mar kale isla kana noo dambe. Kan waxaa rabaa slicerka inaa inta kusoo yaray. Marka waxaa sameyn karaa halkan ay height ku qoran tahay soo yara, halkan heightka oo qoran tahay oo soo yareysanaya, qaabkan oo yareynaya. Xeer hoos soo dhig, xeer kor u wad, nidaamkan. Marka slicerka haddii datadan inta ku jirto, u fiirso, datadan oo table ku jirto, hal two pivot table waxaa rabaa one slicer inaad ku manage gareeyo. Sidee u manage gareynaa? Xogtaa meel kamid a dooran doonaa, Control A dhahaa, Control C dhahaa, halkaana imaan doonaa, Control V paste ku dheh. Okay, marka xogtan inaa tablekan bis ka maamula rabaa, u fiirso. Saa haddii magacan aad doorto, magacan labada meel oo kasoo baxa. Haddii kan aad doorto, haddii laba magac aad doorto, example ahaan kanaad doortay, mar kale kanaad doortay, laba magac inay qabka soo muuqdaan. Marka labadan pivot table halkan slicer laga maamuli waa halkan slicer. Haddii rabo two slicer oo ka dhigi karaa, inta inaad tago xogta meel kamid case oo kusiiyo, halkan aad tago waa dhigi karaa slicer two soo oo regions. Tusaale ahaan regions markaa kusoo darsado, kayaa dhahaa. Okay, markaa dhaho, hadda waxaa rabaa slicerkan goboladan inuu ugu daro, faham. Mar kale kanna click oo kusiiyo, laakiin labada slicer hal slicer kamid ah shaqeynaya. Marka haddii aad labada slicer kan marka halkan siduu ugu shaqeynaya keligiis, kanna markaad doortid labadooda ugu shaqeynaya. Muhiimadda intaas inaad ogaato waay. Okay, Kan clear dheh, kanna clear dheh. Okay, kan koowaad noo soo hara. Kan koowaad markuu kuu soo hara, halkan slicerka inaad tago, halkan up report connectionka, u fiirso, table two doorana. Okay, markaa dhaho, hadda haddii kan aad doorto, labada gobol oo doorma. Haddii kan aad ku dooro, u fiirso, labada ma oo doorma. Marka hadda labadan slicer iyo labadan table buu isla shaqeynaya qaabkaas. Haddii aad rabtid inaad ogaatid kan kuu dooran, waxaa samayn kartaa kan markaa furo oo adhigi kartaa tick tick qaad kan koowaad, kan pivot table five tick qaad. U fiirso, kan haddii aad doorto, halkan aad tago pivot analyzingka, kan ii dooro, inta ku ogaa karaa. U fiirso, designkana kan inta kan door, cafwan, slicerka imo, kan kugu dooro inta ka ogaa kartaa oo ah kuu dooran. Haddii inta aa furo, slicerka ii dooran waxa waaye slicer four waa. Fiirso, pivot table four waa kan bas ii door. Haddii kan aa ku daro, okay aa dhaho, labadoodu waa isla shaqeynaa. Connectionka reportka iyo slicerka nidaamkaas u shaqeeya marka la sameynayo. Okay, haddii kan hadda clear filter aa iska dhaho, kanna clear filter aa iska dhaho, nidaamka saan u shaqeynaa. Laakiin labadan slicer markaa rabtid inaad isku hertid, report connection aa isticmaalay. Slicer iyo pivot table inaad isku hertid zaar report connection. Haddaa click ku siiyo, labadood magaalada waa dooran karaa. Haddaa u baahdo, waxaa dooran karaa magaaladan Garowe, waa dooran karaa. Nidaamkaas waa Garowe, Gaalkacyo, Beledweyne. Marka nidaamkaasna u shaqeeyaan waa. Marka slicerka markaa rabtid inaad wax ka bedeshid na, labadan magaalo wax lacag lagama shaqeeyan. Marka sidaasay active u wanaan fahan. Marka haddii magac kale aad doorto, labada magac iyo magaaladan waxay ka shaqeeyeen slicer ahaan two pivot tableka, nidaamkana u shaqeeyaan. Qof walba waxaa rajeynaa inuu fahmay slicer. Haddii aan kan clear markaa dhahaa, halkaan ku dhufan doonaa. Haddii kanna inaa clear gareeyo, halkaan ku fahmaa. Slicerka inaad iska saara daaro, isaga inaad doorto, aad delete button ka taaban karaa. Mar kale isaga inaad goosto, aad delete button ka taaban karaa. Pivot tableka inaad delete hadaa u baahato, maxaa sameynaya? Haddii isaga aad dulto, aad delete waxa ma yeelayo, laakiin waxaa awoodaa in xogta meel kamid click ku sii, control A dhaho, delete aad taabto. Mar kale xogta meel kamid click ku sii, control A, delete. Nidaamka marka waxa waaye pivot table slicerka inaa wax badan ka fahantiin rajeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.